Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelun way ku salaamay Soomaali wiin seen dhowiin, isla markaasna gaar ahaan wayn salaamay waybuwaha ummadaha ka abtirsadaas ama ha ku jeeda Koonfur Galbeed. Runtii geeka way fadahay in inta meelun aan ku mahadnago ururka la eraw Somali Americans, ururkaasoo ah urur oo ku jiro wadanka America ee Soomaaliyeed, ururkaas oo shahaado ama certificaat guddoonsiiyeen suxufiga weyn ama wariyaha liingorodaw Fahad Maxamed Abubakar oo ka maga dheer Abo Asharow. Runtii waybuwaha waynan aqoonsadeenaha wariyaha sanadka 2020-ka. Wariyahaas oo lin aqoonsaday 2020-ka sababtiyoo ka siiyeen waybuwaha wariye waynagadeehe oo eed iyo eed hantabiyo wararka xogogaalka ah ee Soomaali ku dhiyaw ama kale Koonfur Galbeed ku dhiyaw. Runtii wariye oo sidaas oo kale ee hantabiyo wararka oo xogta rasmiga ee ku jirta wadanka Soomaaliya wariye uusa lamid ee ma jiro. Maadaama marka wariyahaasi uusa mutaysada shahaadadaas, wayba lana waybuwaha usuuna waybuwaha walbadan qobatii wariye waybuwa sida oo dadkaasayto shahaadada kiin guddoonsiyan oo unka mahadnagaan adina ununa kiinka mahadnagaan. Wariyaha oo Fahad Maxamed Abuukar wararka USA helaw oo USA hatabiyaw oo insheeg ada oo eed iyo eed weliba secretive an eh oo insheeg ada xataa way qaadayaan telefishinada caalamka oo dhan xataa ka hirin, way ka hirina sida mathalan VOA da oo kale warar oo leen helo korna yaa way ku helaayaan waybu Abu Asharow BBC da ka hirin, VOA da iyo wariyaalka kale oo ama saxufiyiinta ama kanaalada kale ama kale telefishinada kale ee Soomaaliya dhan Abu Asharow ka hirin warar oo meeliin deeri korna ama meeliin kusheeno kor oo gudaha Soomaaliya meelo onka qartarsanaa lankaas warar kusheene walan cajiib eh, maasha Allah, usunan hambalyeeye. Way kala lahaa wayba Somali Americans wayba kadaysashii muduntiin, waysin lana wayba jazaakum Allahu khayr. Way jeelna waybu ahaa Soomaali runtii waylay kasaayana meel raa'us lanki haddii us walfayl suubi am kal walfayl us qabado haatoy ama mahadsanta oo in sheeg ada en afkale ee kasaayan, laakiin caalamkan walaalka shal hore wayba walaalanka walbaraatika ee la siiye, award la siiye, meelalka magacaabe, shahaado la siiye. Marka runtii wayba walka daysasho mudan waaye. Way jeelna wayba reer Koonfur Galbeed ama Soomaali weyn oo kale oo dhanna iyo ka daysadaan ururkan oo guddoonsiiyey shahaada sharafta wariye sare Fahad Maxamed Abubakar oo lingorada Somali Americans Organization oo ka dhisan wadanka America. Runtii waybuha ogaantay Fahad Maxamed Abubakar eeyo. Fahad Maxamed Abubakar unuways gordaane muddo ku badan 10 sano meelo wadan meelona iskala noolno, wadanko iskala noolno, waan waybu aha in sheegad meel ee raayo useen waan eedi eedna waan wada shaqeyn waan safeel in gorode. Fahad Maxamed Abubakar waybu aha way ka dhaladay waybu aha magaalada Baydhabo, way ka koray magaalada Baydhabo. Walbarashoodiis guud ahaan waybu aha ilaa iyo heer sare wayba ku deeray waybu aha walakabaradii gobolka ee gobolada Koonfur Galbeed walakabaradii seminaaro badanaa waya ku qaadaday waybu aha wadanka gudaasheena ka qaadaday, dibaddana wayba walbarasho ka suubiya mathalan walbarashoodiis iyo seminaaradiis oo way ka dhamaystiraday way wadanka Talyaaniga iyo wadankan Switzerland. Saas dartee waybu lan oo in sheegada dhowr iyo toban sano ka shaqeeyay saxaafadda waaye, dal iyo dibadba ka shaqeeyay waaye. Wayleya wayba website fara badan oo weliba Baydhaba News website la usul leh oo ee website-yadii unka horey oo Soomaaliya ama kala Koonfur Galbeed liin suubiyo. Way kaloo waybu lankaas galanta ka haya oo milkiilishiina iya waybu xataa amaan dhooraya xataa .com xataa wayba usu milkiile usu galanta ka hay iyo meel raay website kale iyo isin ogtin waybu intaas oo YouTube social media waybu lan active ka waaye lan oo waybu ah markiisu hal kanaal USA suubi abonent USA qaadada way hal bil shiliyadii 84,000 oo abonent lanki qaadada way. Marka weergaas marka Abu Asharo waybu ah lan oo saxaafada waaye arganka eh yaraantiis iyo wayba macnaha da'diis iyo wayba isla eg waybu ah iyo saxaafadda iyo khibradiisa isla eg. Macnaha waan la jeeda waybu aha dad way jira iyago 30 sano, 30 sano, 30 sano jiraan saxaafadda bilaabay, 2 sano saxaafadda ka jiraan oo ka eraan way baa suxufi ana, laakiin way bolan kun geekis dhaladaa ilaa hadda ang malaysa inuu suxufi yahay ang malayasa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr hasii. Waybu Abu Asharo, waybu intaasa haddii aan kubiyo, waybu aqoonta guud aan lahaa Abu Asharo intaas waaye. Tiita kale wayba caanka iyo waybu lan oo waybu umudiis jeel waaye, dad shay jeel waaye, martiidis jeel waaye, oo in sheeg aad usuna eedlin jeel waaye. Marka Abu Asharo way lahaa waybu runtii waa mutaysatay ama kale mutaysatay shahaadadaas iwalku badan balahayti. Eedi eeda kinka mahadiye, waan aan mahadsanta dadkii kasii oo kin gorodeen oo wal gorodka noqdeen, eed eeda aan mahadsan yihiin. Way jeelna way bua reer Koonfur Galbeed ama kale umadayn in yoo kadaysadaan ururka Somali Americans Organization in yoo kadaysadaan eedaan jeelada lahay. Taas markiina meel aan unkubaha wayba aan kooyay kolkan waybu ahaa walaanka xiisa badan ay toddobaadkan way hay tahay cayaaro oo kubadda cagta ee gobole ama kale maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ah. Walaanka xiisa badan ay usbuucun hayti. Runtii waybu ahaa cayaaryanada ku jeedaan waybu Koonfur Galbeed ama xidigaha kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Runtii way lahaa hambalyo, runtii waybaa lahaa waybu ahaa guul. Eed iyo eed iyo eed eeda aan mahadsantiin. Umudin waybaa tusteena waybu ah insheeg ada way muujideenaha xataa aan horseedana waybu ah umudo oo shal firsnayt intii isan meel iska sheentan oo midaytan oo halkuweelan. Taas wayla ku argaya waybu cayaaro intii isan dheelasen isin oo tartanku isan ka jirteen guulo oo insheeg la taabad karo isan muujideen. Eed eeda isan mahadsantiin. Waybu reer Koonfur Galbeed way argaasana waybu in ayin dad oo eed intir badan oo isjeel, laakiin way argaasa waybu siyaasiyiinta yaa kistoo shashal qaybadi walayo teelteel innagadeen. Taas waay mahine tul waaye Conis Stadium meel fadhidal waaye. Tiite kale way argaasa Xamar 75% dadka dega waybu Digil Mirifle in yo eyin saasa ku kasaas waanay kay muujiyaase waybu cayaaro man garoonka markiisan fiiridan waybu aha kala bar Soomaalida oo dhan waybu barko way haayeen in sheed reer Koonfur Galbeed haay. Taas macnisha waybu aha Muqdishona eeda aan degaana xuquuqna kalena insha Allah waybu xuquuqden oo maamulka oo xataa liinsuubiyow gobolka Banaadir way jeelna waybu mustaqbalka in unu walku helno walna lanoosi, maadaama unu ena dadka anka badan oo insheed canshuurta ka qaado dad tiradiyo intaas roogtan waxa way maarne ka nool. Runtii waybu taageerayaasha meel kastiyo roogan caalamka leh roogan iyo gudaha leh roogan iyo Muqdisho leh roogan wayba lahaaha maasha Allah wayba sin hanshab dhawa dhammaantiin. Way muujideen walaalnimay muujideen, garab surunteen walaalogin waybal aree walaalka haddii uusa dabka ka jiro gaaro sheeyalka rafade. Runtii waybu ahaa en cayaartooyda yoon waybu ah dadaalahayan, taageerayaashana waybu ahaa runtii waybu ahaa en garab surumeen walaalasho, waana saasalsin ku fadee. Siyaasiyiintana waa in yoo kadaysadaan cayaartooyda xidigo kubadda cagta Koonfur Galbeed in yoo kadaysadaan waaye. Sababto way buu ahaa cayaartooydan oo 22da ah iyo tababarayaashan tababaryaalkan aan mahadnage way tuseen ummado way buu ah in sheegad iska hirnaanga tuseen, isjeelanga tuseen. Marka siyaasiyiinta yoon way basado oo way jeela way buu ahaa cayaartooydaas oo kale yoon in yoo nagadaan team iska nagadaan 61 ama 69 iyo wali fadayan haadena haan haddii roogan le haaden iyo haan kooy doonanba haddii yoo iska hirimaan wayba caalamka Koonfur Galbeed wayba yoon iska hirmaan, yoon iska hirmaayaan. Marka way siin rajaya wayba siyaasiyiinta isigna in sida oo cayaartooyda in iska hirinta oo kale iyo tababarayaasha in iska hirinyin oo kale isin iyo guddoonkin in isin iska hirnaatan iyo eed anjeelada lahay. Tan kale waybu aan ka gabagaba waybu fursad waan oo ku faa'iidaysada waybu way la dardaarma lahay waybu lanko walaalkayna eh oo la eraw Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis oo waybu aha ee lanko walaal ee ata Digil iyo Mirifle ata reewinga ata qof kasta si USA sheego i adina sidaad ogtaba way la erey markaas wayba kursi dhiig leeya ka fadheeda ama kaliyaha ka fadheeti. Taasoo macnasha ee waybu halan walaalka in lakin afduubay la hiri dad oo aad hakoojeedan oo walaalnyoga ee waybu ama mas'uuliyiin xataa in la dildili. Marka way ogaadase waybu ah runtii waybu qofka bini'aadmiga qalad gale, qalad suubiye, qalad magalo waybu ah Ilaahay waaye. Ana waybu king nasteexyeelay niyo waybu kursigun dhiiga aad ka fadheed waybu sidii adan isku dhiga lahaytay kursiga nadiif adan kuweel dhida lahaytay dadku walaalnyoga sidii in heliisiye lahayti waybu dadka bini'aadmiga oo aad dembiga dartaa linku gali ama kale linku gali sidaad cafiis aad unku weydiisada lahayti umaduun oo shal cuqdadowtay oo shal roortay waybu sidaad meel iska sheenan lahayti. Niyo wayba koo marka nasteexdaasa ka siye dhiiggaas in aad isku dhigto walaagay mag elkii lahay in aad biido ummado in aad cafiis weydiisato ilaan waybu wayleen roorahaya waybu adduunyada kalena waybu development wala erawa fadayt in soo bid Adiina wayba macnaha hadda lamadun bir laki xamadahay likiliya wayba unugto ha macnaha qofto gabar eh oo 7 bilood oo xaamile eh in waxa waye ma arnay la hiri stationka la jeey ceebani at walaagaas oo kale. Dad abwaaniga in la qobaday la hiri ceebani at taas oo kale. Dad badan meeli ka hirhirin. Marka haddii aad ogtana waaba ogtaa waybuahniyo wayba dadkaasaas ku dhi dadka ummaduna waybuah maga fayla ka dhex weeldhoy. Haddii aada waybuah oo la isticmaalahay magaaga oo dad qabiilka ee isticmaalahayaan oo geek wayba walaalkayno kursigun ninka fadhiya walaal wayba casrul jaahiliga laha kutabi oo kale walaalkayno inta ninka fadhiya walay fadaano beledka waybuah sidii geedibaabu askartiis hato beledka dadka han rafaadiyayan oo kale rafaadihayan dadka askarta ama kale dadka ada waybuadaha ku jeedo dadkun adii wal amrin ee waybuaniyo ku warhay wadanka oo dhan dadka dembiga laku galawna ku warhay jidateedun hirina adiiba xaalsha ogta umudun wayba maag canshuurta linku qaadahayn wayba ogta canshuurtaas meelika dareertoona makasaan. Tiitiya kale wayba gebagabada waa ka gebagabeeyey dad way jiraan geerad oo insheeg ad oo siyaasiyiin ee reer Koonfur Galbeed oo fadaayan ee doorashada 2020-ka inyo ku duhwaan fadaayan ya waylaki eedaya waybuha in aad issursuruntay hoteelka telefoon lahan diray oo ada erta waybuha dadkaasaytow ee meelasharka qobanay. Horta way kin sheegay waybuha geeradna Shariif Xasan waa waxa way Baydhabo oo la fadaa waybuha in wal linka organized gareeyo fadaw oo inka link wal linka soo la fadaa waybuha dhibaato injeysati lalahay. Haddina dadku waxa ma roogaan dhibaato injeysati waniyo se wal koo eyin geerad waybuha lama ber ka horle waybuha hoobi meelo shirka ka qobsadeen oo dadku mucaarad la eraw shireena waan waybuha mucaarad ahayn waan shirshoon dhammaashadeen dadku adaa koo jeedaan aad maakin jeedana waybuha dan oo Digil iyo Mirifle oo adiiba aad ka anfaca doonto owlaadana anfacan doonto ya fadaayan waybuah masiirka ummadun Koonfur Galbeed sidii ummadoon kale oo Soomaalida sida oo 2021-da iyo anka diyaar garoobahayaan layoona shirliku kudahowaw lay fadaayan iyo meelo ka qobsadaan waybuah carqaladayti dhibaato injaysati geeranda waybuah saas saas kudurango weele ne waybuah walaagasayto waybuah runtii taariikhda waybuah wal tirtirmaasma ee magac xumo waybuah tii horkay filan walaagi haddu ku dambay waybuan yo magaagaa soobsay umudaala dareer cadaalad sheen waybuah dadkun aad hirhirtii oo macna darada liin hirhirin waybuah xabsiyada sew ummad waybuah hawada dhih hawada dhih hal amar oo ada biyadi hal hadhiyo dadka ka jiraan meelo waybuaha hal hadhiyo ka filan geeradahayd waybuah Puntland dadkii xabsiyada ka jiran kulisha wal hadhiyo. Marka wayba siin sheegay waybuaha marka way umalay doogi oo dhammaaday dooma leedahay laakiin walaagi aan erfaday kulli oo dhammaaday. Muhiimadda waxay tahay waybu Abo Asharow iyo ururkan oo Somali ee American Organization kun in aan mahadnago taasaa jeelay fursadda kale ku faa'iidaysadii. Runtii way jeelaa waybu lankiin waltarke e waybu in isin qiimaytaan in shahaado isin siidaan in is award siidaan. Marka se oo waybu dhiirigelin lin helo oo un annagan wariyaalkii dadka anka faylaho ama kala ummado waybu ah in sheegada iyadoo qof kasta waybu ah lafada waybu ah ummado argaas in la horumariyo lay lafadahay. Marka waylka tartamahay caalamka isin argahaytan waybu wal kasta walka tartame dadka markii la dhiirigeliyo marka waybu ah yoona hor insii dareerayaan. Marka insha Allah intii sidaasi iyo intay dhegansado doontanba reer Koonfur Galbeed waysin lahaa waybu ahaa cayaartooydana way lahaa guul sanadkun dhammaadeen kolleyba 2020-ka waybu ahaa shartiisa waabnamooti ilaahnamooti kan hadareerona way in rajeeyay Digil iyo Mirifle horumar iyo barwaaqi in rajeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.